Aragtida dhowr mukulaalo oo geeriyooday hadduu qofku arko, saddex, afar, shan, lix, dhowr xabo oo meel ku dhimatay, hadduu qofku kuryoodo oo jidka yaalo hadduu u arko, waxay tusinaysaa tuugadii oo faaftay, intishaari sariqa.
Kusoo dhowow daawadaha sharafta badanoo muuqaal kaloo xiiso badan. Muuqaalka like saar, like ku dhufo, ha noqon bakhiil. Sidoo kale muuqaalka subscribe saar channelka si aad ugu xirantid Tolmoone Production. Gambaleelka furo si wax kasta ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy lumiy waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasirka ruyooyinka waad kala socoteen channelka Tolmoone Production. Barnaamijkeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa insha Allah ru'yat lqidad fi lmanaam, ru'yada ama aragtida bisadaha oo lagu ruyoodo ayaanu qaadan doonaa insha Allah. Waa ciwaankii aad u codayseen, waa ciwaankii aada codsateen in laga soo hadlo. Haddaba ciwaanka maadaama codsigiinii aan yeelnay, idinkana waxaan ka rabaa ciwaankaas inaad bulshada gaarsiisan, la wadaagtaan oo like saartaan, channelkana subscribe dhahdaan insha Allah haddaad ku cusub tihiin, si barnaamijyadan wax ku olka oo mar walba uu Tolmoone Production heeganka inkuu leeyahay idinkaan uga faaidaysataan, asxaabtiina uga faa'idaystaan. Marka keligaa hasu koobin, walaalka gaarsii oo la wadaag insha Allah. Mukulaalaha ama bisadaha ama yaanyuuraha waxaa laga yaabaa hal mid ku gaabsana in gobolla qaarkood ay fahmi waayaanba. Bisad ama mukulaal ama yaanyuur waa isku macno, waa isku mid. Taas hadda u ogaada. Wuxuu ku leeyahay Ibnu Siiriin caleyh raxmatullah tafsiirkiisa, wuxuu ku leeyahay oo tacbiir rooyaha ah, markuu bisadaha ka hadlayay, wuxuu ku leeyahay bisadaha, yaanyuuraha ama mukulaalaha, wuxuu ku leeyahay waxaa laga yaabaa inay ishaaraan, ru'yatuhum, aragtidooda waxay ishaaraysaa ku leeyahay, ila alusuus min ahli lbeyti aw khaarijih, tuug ishaaraysaa. Haddaa ardada kuriyootid gurigii oo mukulaal ay soo gelayso ama bisad ay soo gelayso, haddaad manaam ku aragtid, waxaa laga yaabaa inay tusinayso in gurigii uu tuug soo gelayo. Waxyaabaha ishaarsa ka mid tahay mukulaalaha waxba xadaayo xatuuya ku qaadataa. Mukulaasha oo weliba midda oo dhediga ah, midda dhediga ah waxay tusinaysaa haweeney khayaanoley ah, haweeney dhagarley ama khayaanoley ah ayay tusinaysaa, iyo shar walba oo tilmaamayso ama lagu ariyoodo. Ibnu Siiriin wuxuu ku leeyahay mukulaashu si guud haddii qofka uu arko waxay ishaaraysaa macaani fara badan oo kala duwan xambaaraysaa. Waxyaabaha ay tusinaysa waxaa ka mid a min alfarax wasacaada ka mid a, farxad iyo sacaado way ishaaraysaa. Mukulaalaha bisada oo beriga joogto waxay tusinaysaa calaa suui lxadi wa dayq, nasiib xumo iyo ciriiri ayaa ay tusinaysaa ku leeyahay. Waxaa ku leeyahay Ibnu Siiriin caleyhi raxmatullah, mukulaalka waxaa kaloo tusin kartaa, waxyaabaha bisada ay tusin karto waxaa ka mid ah oo lagu fasiri karo haweeney caruurteeda si wanaagsan u tarbiyanayso, haweeney caruurteeda si wanaagsan u tarbiyanayso waxyaabaha tusinayso ayaa ka mid tahay, una cabsanayso kuna dadaaleyso, edbintooda ku dadaaleyso waxay tusinaysaa. Bisada guriga dhexdiisa lagu arko tuugiga kamida ama khaa'inkii waxyaaba ay tusinayso. Waxaa kaloo laga yaabaa in qofka uu jecel yahay ciyaar iyo lahwina inuu jecel yahay wax u egna waxay tusinaysaa. Hase haatee laakiin isla xilligaas bisadu marka lagu riyoodo waxaa laga yaabaa inay tahay sugaayo wax, sugaayo fursad, qof fursad gaadayo oo fursad sugaayo, fursad rabo inuu wax ku fasaadiyo ama ku kharaabiyo inay tahay waa laga yaabaa. Saas oo kalena astaamaha aragtida bisadana way ka mid tahaba, ilaa bisadu waxay gaadaa fursad ay wax ku dabto, wax ku qaadato ay raadisaa inta badan, waa garanaysaan. Soo gelitaanka mukulaasha guriga ay soo gelayso waxyaaba lagu fasira waxaa ka mid ah in tuug oo guriga uu soo gelayo, waxaa lagu fasiro ayaa ka mid tahay. Haddii bisadii ama mukulaashii ay guriga wax ka qaadato, haddii gurigii wax ka dafto ama hilib ama cunto kale wax kala aadaane, shay uuna haddii wax ka qaadato guriga ka dafto, tuug ayaa guriga isagana wax ka qaadan karo. Waxyaaba guriga maalka yaalo iyo waxyaalo iyo tuug asagana wax ka dafi karo. Waxyaabaha sida lagu fasiro ayay ka mid tahay.
Sidoo kale bisaduhu waxay tusinayaan dadka guriga ku doofayo ilaa iyo deriska iyo ku doofayo, ayagana way tusinaysaa. Mukulaalaha marka ayaga kala nooca, mid waa caddahay, mid waa madowdahay, mid waa sharax leedahay, ayaga dhowr nooca, noocyo badan. Haddaba bisada madow, ru'yat alqid alaswad, aragtida bisada madow, laysa fiiha khayr, khayr kuma jiro. Aragtidaas khayr ma ahan. Maxaa yeelay lianna yadulu calaa shaydaan, walciyaadu billah, shaydaan bay tusinaysaa, Ilaah kamaan gelinay. Marka bisada madow kuriyashadeeda wax wanaagsan ma ahan. Wa ama ru'yat alqida albaydaa, ama laakiin bisada cad oo caddaanka ah, taas waxay tusinaysaa calaa adfaal sucadaa, caruur wanaagsan tusinaysaa, maasha Allah. Mukulaasha caddaanka ah waxay tusinaysaa caruur wanaagsan oo liibaanayo ayay tusinaysaa. Taas waa aada u wanaagsan tahay. Haye, Ilaahay ayaa og. Aragtida bisadda gurigeeda soo gelaysa lagu riyoodo, haddana ka baxayso, oo qofka uu ku riyoodo gurigiisii oo intay yaanyur soo gashay haddana ay ka baxayso oo manaamka ku arko, waxaa lagu fasiraya, lagu leeyahay waa tuugi oo soo gelayo ka baxay, haddana toos uga baxayo, si toos uga baxay ayaa ishaaraysaa. Waxay tusinaysaa haddii qofka ku riyoodo isagoo tarbiyeynayo mukulaal ama yaanyuuro, isagoo oo xanaaninayo haddii uu ku riyoodo, waxaa lagu fasirayaa tarbiya fataat, inuu gabar oo tarbiyeynayo ayaa lagu fasiraa. Haddii uu arko bisad xaamilo ah, bisad xaamilo ah haddii qofka uu ku riyoodo, waxay tusinaysaa midda arkayso gabar ee dhalayso oo uur leh, inay uur qaadayso, hadday uur leedahana gabar ee dhalayso ayaa lagu fasiraa, masha Allah. Haddii qofku arko isagoo la ciyaarayo bisadii, isagoo bisadii la ciyaarayo manaam hadduu ku arko, waxay tusinaysaa in qofka uusan ka digtooneyn tuugii, in tuugii uusan ka digtooneyn, ilaa cadam alxadar min alusuus ayay tusinaysaa. Haddii qofka uu arko isagoo mukulaale guriga ka burinayo, wuxuu ku riyooday isagoo bisadihii guriga ka ceerinayo ka burinayo ayuu ku riyooday, qofkaas gurigiisa wuxuu ka burinayaa shayaadiinta ayuu gurigiisa ka ceerinayaa, saasaa lagu fasirayaa, maasha Allah. Haddii qofka uu arko mukulaashi macnaha oo qaninayso, waxa u geysanayso, asoo la dirirayo hadduu ku riyoodo, ayaanu asna fasiri doonaa, insha Allah. Haddii qofkii uu arko isagoo la dirirayo mukulaal, la xarbinayo oo la dagaalamayo, hadduu ku riyoodo manaamka ku arko oona ka guuleystay, qofkaas si degdeg u caafimaada. Hadduu xanuunsanaa caafimaad taam u helaya isla markii u caafimaadaya, maasha Allah. Haddii laakiin bisad ay ka guulaysato, bisadoo la diriray waa xarbi, la dagaalameen, markaasaa guulaystay, caafimaad lagu fasiray in weliba caafimaad oo sariican ah. Hadda mukulaashii oo la diriray iyada ka guulaysatay oo ka adkaatay, waxaa lagu fasiraya qofkaas in jiro ay asiibayso, xanuun asiibayo. Haddii bisada intay qaniintay qofkii meel ka qaniintay, haddii dhiig oo ka socdo, dhiig oo ka socdo, caduwun qawiyun jiddan lagu fasiraya, cadow xoog badan ayaa lagu fasiraya qofkaas haysto, cadow xoog badan ayaa lagu fasirayaa. Geeridii mukulaasha marka oo manaamka lagu arko mukulaal dhimatay. Cunitaanka hilibka mukulaalka, qof waxaa ku riyo isagoo hilib yaanyuur soo cunayo ku riyooday oo manaam ku ark, ila waxaan lagu riyoonin malan, wax walba lagu riyoonayaa. Haye, dadka qaar arkaayo qof hadduu marka uu ku riyoodo isagoo hilib mukulaal la cunayo, waxay tusinaysaa daliilu calaa sixir, waxay tusinaysaa qofka sixir la siiyey ama la sixray ayay tusinaysaa. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa in qofkaas maalkiisa la xadayo, maalkiisa la xadayo. Haye, aragtida dilkii mukulaasha, qofkaasoo mukulaal dila ama gooracayo ama la gooracayaba hadduu ku riyoodo, ama asaga goorac ama qof kale ha gooracee, mukulaal la gooracayo ama la dilayo ayaa qofku manaam ku arkay, waxaa lagu fasira tilmaamaysaa in tuuggii uu qabtay, qabashada tuugga lagu fasiraya iyo wanasri caleyh, iyo in laga guuleystay. Qabashada tuugga iyo ka guuleysigiisa ayaa lagu fasirayaa. Cajiib. Aragtida mukulaal dhimatay, mukulaal baktiso dhimatay qofda ku riyoodo, iyadoo dila ma ahan oo iyadoo dhimatay haddii qof uu arko, wuxuu tusinayaa calaa abaweyn majhuuleyn liraa'i, laba aaba ama aabi hooyo oo majhuul ah oo qofka arkayo ayaa lagu fasirayaa. Haddii mukulaasha dhimatay u yaqaan qofkan mukulaal u yaqaan ee tahay, ilaa anna tamuut bilficl lagu fasirayaa, inay toos u dhimanayso Mukulaasha uu yaqaanay oo arkay macnaa guriga joogtay dhimanaysa, hadduu arkay dhimanayso, toos dhimanaysana lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa oo tuugo soo bambaxisana waa lagu fasiraa. Aragtida dhowr mukulaalo oo geeriyooday hadduu qofku arko, saddex, afar, shan, lix, dhowr xabo oo meel ku dhimatay hadduu qofku kuryoodo oo jidka yaalo hadduu u arko, waxay tusinaysaa tuugadii oo faaftay, intishaari sariqa. Waa ujeedaa mukulaasha inta badan waxaa lagu fasiraa tuuga lagu fasiraa inta badan. Tuugadii oo fara badatay lagu fasiraa iyo badaacda suuqa taali oo fara badan. Haddii qofku u arko dilka mukulaal, mukulaal su dil hadduu arko kuryoodo, waxay tusinaysaa cala nayli min alusi watabiikh, in qofkii oo ka guurgaaray tuuggii iyo daarintiisa iyo canaantiisa ayay tusinaysaa, in tuugii qofkan oo iska celinayo. Ama laakiin gowraca mukulaasha waxay tusinaysaa in qofkan la aqbalay ama camal raa'i oo camalkiisa oo rashaa u yahay ama jaajuus u yahay camal ayaa laga tusinayaa. Haddii qof uu arko isagoo mukulaal iibinayo, mukulaal iibinayo hadduu kuryoodo, beecooda, beeca mukulaalaha waxaa lagu fasirayaa alinfaaq wasarfi ayaa lagu fasirayaa, qof wax bixin oo lagu fasiraa. Tafsiir kala jiro oo beeca mukulaalaha lagu fasira isagana in qofka wax agtiisa yaalo, qof arkaayo oo ku riyoonayo beeca mukulaasha, inuu agtiisa yaalo oo bixinayo, xaquuq la'aan oo ku bixinayo, macnaha xuquuq ma fiirinayo. Soo iibsashada mukulaasha soo iibsanaya qofka hadduu kuryoodo ama soo iibinayo oo ku riyoodo, zawaajna lagu fasiraa, khadaac, khayaano, dhagarna waa lagu fasiraa. Qofka arka isagoo mukulaal isku bedelay, wuxuu ku riyooda isagoo mukulaal isku bedelay, falaa khayra fii xayaatihi, qofkaas noloshiisa wax khayr ah kuma jiro. Wuxuu ku riyooda isagoo mukulaal noqdo arkay ama bisad noqday ayuu manaam ku arkay, khayr kuma sugno noloshiisa qofkaas. Inuu marka dib isugu fiiriyo ayaa la rabaa qofkaas. Ka cabsashada mukulaalaha, haddii qofka u arko isagoo ka cabsanayo bisadii ka cabsanayo hadduu ku riyoodo, waxaa lagu fasiraa ila asalaama min alacdaa, in qofka cadowgii oo ka magangalay waa lagu fasiraa. Inta tafsiirkiisu leegyahay waa. Haddii qofka u arko iyadoo la siiyey mukulaal la siiyey, haddii ahaan loogu keenay, iyadoo mukulaal ama bisad la siiyey, haddii manaam uu ku arko ku riyoodo, waxay tusinaysaa fayadullu calaa ana araa'i yulaacibu tifla, in qofka arkayo manaamkaas oo caruur la ciyaarayo ayaa lagu fasiraa. Haddii qofki intuu istikhaaro galay oo shay u baahda, ama guur ha aado, safar ha aado, arrin oo ku cuslaatay ha ahaato, intuu istikhaaro sameeyey, qofki hadduu istikhaaro sameeyo, istikhaarada sunne aheede, intuu tukada laba ragcac ilaah uu baryey, hadduu seexdo, markuu seexdaan mukulaal oo ku riyoodo, laa khayra fiiha, wax khayr kuma sugna. Arrinkii uu istikhaarada u gelayay ha ka jooga waa saasaa laga wadaa, macnaa khayr kuma sugno. Haddaba mukulaala marka saasaa sheegnay, tafsiirkooda waa fara badan yahay. Si guud marka mukulaasha inay xun tahay loolama jeedo, ee manaamkeeda saas ah u fasiraya, laakiin bisaduhu way wanaagsan yihiin inaa guryaha joogaan, waxyaaba fara badan ayay daawo u yihiin oo bahaladii iyo qalaalihii iyo jiirkii iyo madooligii, waxyaaba fara badan ee difaac ay u yihiin bisaduhu. Laakiin markii nijaasna ma ahan, taasna ogow, mukulaasha bisaduhu nijaas ma ahan oo biyaha afka geliyaana kuwisa qaadan kartaa, wax kala subsan kartaa adiga. Marka nijaaso ma ahan, mana xumo, mana wasan oo waa ogtihiin oo saxaabadii qaar kamid ah haysan jiray oo saxaaba jiray Abu Hureyre ba loogu magac daray. Waxsiintooda xataa ajir weyn ayaa laga helayaa iyo xanaanintooda iyo haddii agoo baahan wax la siiyo, waxyaabaha ajir weyn laga helaya kamid ah. Eegiyaa kamid ah ajir laga helo oo nijaas ah, oo nijaasada weliba maqalada ahayd, soo ooman ninkii waraabinaya saas janna ku galay. Marka beer kastoo qoyan ajriga ku sugan laasiimadana haddana xayawaanaadkan oo ducafada ah oo masaakiinta ah oo nijaasada ahayn oo kale ahayn waa kasii darayn ayaguna. Laakiin fasirkooda sidaasa aga dhusar ma wada ahane, kuwa khayr ahna waa sheegnay oo kamid ah. Marka ciwaankiinii aad u codeyseen oo dalbateen, codsateen ee aragtida mukulaalaha ama bisadaha, halkaas ayaan kusoo gudbinay ama kusoo gabagabanaynaa. Idinkan insha Allahu tacaala asxaabtiina la wadaaga. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.